In dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado, wax kuu kordhiyo waxaad istaawirisayba diyaar baan una. Shantiina madaxweynaha ku jira Xamar, haddaad tidhaha Somaliland weerar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isfurannahay, diyaarna waanu unahay. Shacbiga Somalilandna taasaynu u sheegaynaa in maanta shacbiga Xamar intuu golo fadhiistay dhahdo Somaliland guddigii tallaabo ka qaada xalleed baan u direynaa. Waxaad ka heshiin baa baan leh.
Oo dhismaha dowladdeena aynu kala maqnaanay 60 sano ka horba aynu si walaaltinimoa isugu nimid. Dowladdeena inaga duntay 30, dhowr iyo 30 sano ka hor, midkeenba gaar waxu dhistay. Wada hadal iyo maxaynu yeelnaa mooyaane, dee inaynu isweeraro oynu isu hubgurano oo dowladda qayb kamida federaalku soo weerarto oy Somaliland ku dagaalanto oo aydaan waxba ka odhan, dee iyana dan maaha. Puntland waa qayb ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maanta waxay xoog iga adduun lahayd dagaal, hadday dekan tahay, hadday madaar tahay, hadday xoog tahay, hadday ciidan tahay, waxba kama maqnay ku jirtaa. Dee waxaa leeyahay Soomaaliya guud ahaana dowladda federaalka ah, haddaad gacanna igu salaanto gacanna igu feedho waa balaaye. Haddaynu wadahadal iyo maxaynu yeelnaa dowlad laba qaybood u kala socdo caalamiga inoo socotay, dee dowladdaada qaybta kamid ahee dagaalamaysa ee igu soo duushayna, dee idinkaana ka fadhiya inaad wax ka qabataan.